Waxaa la yidhi waase waxaa la yidhi odayga wiilkiisa isagu wiilu dhalay ree Ugaas Kooshina.
Isaguna muxuu yahay?
Isagu waa maalin guur. Wiilu isagu dhalay. Haddaba isagu wiilu dhalay ree Ugaas Kooshina yaa lacag usoo diray baa la yidhi. Yaa telefonkiisa lacag usoo diray. Weligayba telefonkayga lacag uma soo gelin buu yidhi.
Hadalkaa
Noloshaydiiba lacag ma iisoo gelin buu yidhi bahalka.
Ba telefonka.
Haa, maba indhahan ku arkayna melihi.
Ay, astaqfirullah.
Soomaaliyan garan. Haddiise lacag uu ku soo diray wiilan anigu dhalay Ugaas Kooshin, hadduu lacag ku soo diray, war waaba sax inooga soo bixiya. Waxaa lacag ku soo diray ninka la yidhaahdo Axmed Ilka Casi, mid la dhaha miyaa jira?
Ninkii Turkiga joogay. Madaxweynihii Mustafa Gobe.
Ya, oo madaxweyne deegaanka ka soo noqdo.
Ninkii muddada yar.
Kii maalin iyo badh ahaa madaxweynaha. Haa. Stationka meeshii uu ku xidhnaa xaggeeda loo weeciyey, ma cirkaasaa lala qabtay, ma dhulkaa lala qabtay, lama garanayo meel la geeyey. Laakiin waxay ku leeyihiin yacni meelo xaafado oo dadka lagu xidhaa jira, goobaha gaarka ahee dadka lagu xidho oo dhan waa laga soo fiiriyey. Ninkan madaxweynaha deegaanka qaraaba yihiin.
Kee?
Odaygan Xaashi Cumar la yidhaahdo.
Say qaraabo ku yihiin?
Iyo odayga dhalay Mustafa dhalay waa ehel wey, waa laba qof oo walaalo ah. Waxaan dulmi ahaynba maanta kama jira Dhagax Buur.
Waaye, aan ka soo noqono marka.
Dulmiga fiiri, wax walba dulmi bay ka bilow iyo ku bilowdaan Dhagax Buur, wax walibana dulmi bay ku dhammaadaan. Waxaana dulmigan samaynaya kuwii shalay dulmiga ka cabanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhibaatooyin iyo dulmi baahsan oo laga sheegaya deegaanka Soomaalida oo ku saabsan dad iyagu markaasi xabsiyada loo taxaabayo, sabab loo xirayna aan la garanaynin. Dadkaas ayaan bal dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid a dad waayeel oo markaasi sabab loo haysta aan la aqoonin oo ku xiran magaalada Dhagaxbuur sida la sheegay, iyo weliba dad kale oo cabashadooda ay baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay si weyn u haysatay. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad oo bal barnaamijkaas aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Deegaanka Soomaalida 5 sano uu isbedel kadib joogaa. Shantaas sano waxaa lagu naaloonayay nabadgelyo iyo maaragtay horumar iyo maaragtay maamul suuban iyo waxyaabo kala duwan. Cabashooyin baa soo baxaya oo dad la xirxiray iyo dad waayeel oo maaragtay la iska qabsaday iyo waxyaabaha maaragtay. Waxaa hadda ugu muhiimsan oo aan jeclay balna wax kaa weydiiyo nin odaya oo la sheegay in magaalada Dhagaxbuur dhowr wiil ka hor laga qabtay. Sababta odaygaas iyo bal xogtiisa maxaad ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nurow, marka laga hadlayo dee deegaanka Soomaalida, maxaa kugu soo dhaca horta adiga deegaanka Soomaalida markaad maqasho?
Noo sheeg adi maxaa kugu soo dhaca?
Ya.
Adi bal waxa kugu soo dhaca noo sheeg.
Waxaa weeye deegaanka Soomaalida markaad maqasho waa meel uun yacni sideedaba dadka ku nool waxay yihiin aan la garan karin.
Maxaad ula jeedaa?
Waa meel yacni waa hoygii xumaanta, nooc kasta oo xumaana.
Ma maamulkaad ka hadli mise waxaad ka hadli?
Macaa bulshada. Sababta maamulku xagee ka yimid? Maamulka qofka xun xagee ka yimid? Bulshada buu ka dhex yimid, sooma? Bulshada xun.
War bulshadu ma xume, bulshadu in badan fiican bay leedahay.
Maya, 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 bulshada kuwa Maya, kii fiicnaana dee mar unsoo lama arkin haddii wax fiican ku jiraan.
Qayb ka mid ah xun dheh.
Kii fiicnaana lama arkahayo, ma garanayo anigu wuxuu ku jiro iyo sababta ya Ma garanayo.
COVID-19 baa dilay COVID bay raaceen. Hay.
Maya, weli wax fiican bulshadaas kama soo dhex bixin ilaa iyo hadda. Ciddii sheegaysana yacni ma aha inaan gafayo, ciddii garanaysa ee inoo sheegi karta bal xilli maamul fiican iyo dad fiican oo maamul ay meesha ka soo baxeen ha inoo sheegin.
Hadda sooma haysano maamul fiican.
Maya, kan waa kii ugu xumaa ee abid soo mara.
Soo ku yahay.
Waa yacni isagaa is sheegahaya.
Hay.
Oka waxaa laga arkayaa meesha maamulkan maamul ka liito ka xun.
Maamulka bal waanu iman doonaa.
Haahe, yacni ama ha kale ama qaybtiisa kore ha ahaato.
Maamulka lagu duldhaantaynaya ee maalin walba buurta inta loo fuulo lagu duldhaantaynaya.
Haahe, ii kaadiye. Maamulka ama qaybihiisa kore ha ahaa, maamulka Mustafa un ma aha.
Hay.
Markii maamul lagu yidhaahdo ma aha qof.
Maamulka deegaanka Soomaalida ka hadlaya.
Maamulka deegaanka Soomaalida ee maanta jira maamulkii ugu xumaa ee abid deegaanka soo maray weeye.
Waa saa aad u aaminsan tahay.
Tusaale ahaan baan kuu soo qaadanayaa oo waa wax jira weeyaan. Maya, waa wax meel walba ka jira.
Hay.
Magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarare waxaa ku xidhan oday la yidhaahda Xaashi Cumar.
Xaashi Cumar. Haye.
Haa, waa 91 jir.
Hay.
91 jir. Maxaad u malaynaysaa adigu?
91 jir ah.
Haa, 91 sano.
Mise waad u beerisay?
Maya, uma beerinin.
Haye.
Oka waxaanu dadka la wadaagi doonaa sawirkiisa oo Yacni 12 sano ka hor ah.
Oo Shumaaqile. Haye.
Waa 12 sano ka hor.
Sawir 12 sano ka hor laga qaaday.
Haa.
Kaamarada deegaanka kama jirin show.
Oo ay dadkiisu haystaan maya, way ka jirtee.
Haye.
Oo waa oday yacni soo taagnaa show bala alle dunida inta dhisnayd kala barkeed. Waa waayeel, weligii dembi cid kama gelin noloshiisii. Waa dad iska maaragtay, dad wuxuu ahaa iska korsada ilmihiisa. Hadduu Ingiriiskii markuu joogay wuu la joogay, wuu joogay Xaashi Cumar. Abidkii dembi looma qabsanin, waxaase dembi ahaad geysatay ciduma dhihin. Qof danihiisa ku maaragtay un aadan buu ahaa. Dhagax Buur ku dhashay, iyada jooga Dhagax Buur oo dhan ay taqa, qof reer Dhagax Buura oo aan Xaashi Cumar aqoonin ma jiro.
Haye.
Hal qof oo reer Dhagax Buura oo aan aqoonin Xaashi Cumar ma uu jiro.
Muxuu hadlayay Xaashi Cumar?
Xaashi Cumar cid uu wax ka haleeyey iyo haba yaraatee dee xilli uu wax haleeyana maba joogo, waa 91 jir baan ku idhi.
Haye. Maba hadlayn karo waxba.
Ha ha.
Haye.
Dee cimri ahoo Ilaahay amarkii hadduu masaajidka gaadho.
Ma wiilkiisa wax hadlayay?
Maya. Hadduu masaajidka gaadho oo uu cagihiisa ku tago kaga soo noqdo ayuu dadaalay oo nasiib lahaa.
Yuuba dadaal.
Odaygii noocaas ahaa ee waayeelka ahaa yaa gudaha la dhigay. Tiqalaadka laga dharbaaxay, la tiqintiqiyey, sidii ugu xumayd ee bini aadan loola dhaqmo loola dhaqmay, la jir dilay. 91 jir aan kici karin oo xitaa aad dhihi karin yaa la garaacay. Bugbac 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 oo meyd ahaan laga dhigay.
Maxaa loo haystaa odayga?
Waxaa la yidhi muddo hadda bile laga joogo magaalada Dhagax Buura ayaa wiil bajaajla ah ayaa niman qaab shirqoola ku kaxaysteen baa la yidhi. Wiilkii ayaa waxaa la yidhi nimankii markii meel dhexa la sii marahayo iyay dileen. Wiilka meydkiisi baa la helay.
Waa wiilkii maalin waagi dhow la dilay.
Haa.
Kii yara suldaankii.
Haa.
Wiilkii yara suldaan.
Wiilkii wax dilay baa la garan waayay. Waxaa la yidhi wiilka reer hebel niman la yidhaahdo oo meel heble iyagana wax lagaga dilay yaa dilay. Baadhitaan baa la sameeyey. Baadhitaankii markuu dhexa marayaa la yidhi hala joojiyo.
Baaritaanka laftiisa.
Baadhitaanka naftarkiisii oo saraakiishii maxaan ku idhaahdaa baadhitaanka wadda qaarna ayaa xilka qaadis iyo waxaa laysugu daray xabsi. Saraakiishii baadhista waday ma aqaan, baadhista meel cidhiidhiya la gashay malaha.
Baaristii waa meel kale la gashay.
Meel kale la gashay.
Meel aan loo baahnayn. Haye.
Xadhig iyo xilka qaadis baa qaar laysugu daray. Soo gara maalinka
Haye. Marka si dadku u fahmaan, wiilka waxaa lagu eedeynayay dhacdada inuu la xiriirto birqod ka dhacday. Ereyadeeda.
yacni yaa jirtay baan ku idhi, dhacdadaasaa jirtay.
Yaa saasaa macnaha kolka hore ma la xiriirnay.
Ha, dhacdadaasaa jirtay, la xidhiirin ma aha, dhacdadaasaa jirtay.
Ha. Sax. Dhacdadaasaa jirtay.
Dhacdadii baadhis baa la galay. Baadhistii markii la galay muddo hadda 2 toddobaad laga joogo ayaa baadhitaankii la joojiyey, 2 toddobaad iyo siyaada qiyaastii.
Haye.
Baadhitaankii markii la joojiyey ee saraakiishii maxaan ku idhaahdaa baadhaysayna la kala dirdiray ayaa odaygan la xidhay. Markii baadhistii la joojiyey ka dambe odaygan oo 2 toddobaad iyo wax yar buu xidhan yahay.
Markii baaristii la joojiyey.
Markii baadhistii la joojiyey yaa odaygii la xidhay.
Yaa xidhay?
Ma aqaano, wixii magaalada joogay baa xidhay adugu. Odaygii magaala soo lama xidhin.
Maxamed Bidix baa xidhay.
Moojiye
Haye.
dadka miyuu xidhaa horta?
Haye.
Sidii uu odaygii meesha sooma joogin, waa laga daba tegey, waa la xidhay ileena. Waxaa la yidhi waase waxaa la yidhi odayga wiilkiisa isagu wiilu dhalay ree Ugaas Kooshina,
Isaguna muxuu yahay?
isagu waa maalin guur. Wiilu isagu dhalay, haddaba isagu wiilu dhalay ree Ugaas Kooshina yaa lacag u soo diray baa layidhi. Yaa telefonkiisa lacag u soo diray? Weligayba telefonkayga lacag uma soo dirin buuri.
Hadalkaa bal dib ugu noqo, maxaa tiri?
Wiilu isagu dhalay ree Ugaas Kooshina isagu waa maalin guur, laakiin wiilu isagu
Haye. Wiil isugu
Ugaas Kooshina
isaga wiilkiisa waa laba kala xaafadood.
lama garanayo. Wiil isagu dhalay Ugaas Kooshina yaa bahalka lacag u soo diray? Noloshaydiiba lacag ma iisoo gelin buu yidhi bahalka.
Ba telefonka.
Haa, maba indhahan ku arkayna melihi.
Haye, astaqfirullah.
Soomaydaan garan. Haddiise lacag uu ku soo diray wiilaan anigu dhalay Ugaas Kooshin, hadduu lacag ku soo diray, war waaba sax, inooga soo bixiya, anaaba maanta u baahana lacagta lagu soo diray. Ila bahalku waaba dhaansan yahay, odaguna ma oga.
Ma run baa lacagta lagu soo diray?
Waxagee maya.
Soo bixiyey buu lacagta oo idinku inta qaata anna ina siiyey.
Hey.
Ehelkii baa ka daba tegey, waxaa ka daba tegey, waxaa la yidhi odagan maxaa lagu haystaa? Waa seesee waxu jiraan? Maya, waa kan oo odaga waxaa lacag kusoo diray baa la yidhi. Haddana wiilu isagu dhalay oo reer hebel maya, waa la waday. Haddana waxaa maya, waxaa lacag ku soo diray ninka la yidhaahdo Axmed Ilka Casi, mid la dhaha miyaa jira?
Ninkii Turkiga joogay. Madaxweynihii Mustafa Koori.
Ya, oo madaxweyne deegaanka ka soo noqdo.
Ninkii muddada yar maalin bar baa dhowr beri buu haystay.
Kii maalin iyo badh ahaa madaxweynaha, haa. Ma dhowr maalin ba kaasaa haddana lacag ku soo diray baa la yidhi.
Hay. Hay.
Niyo balilaah yidhahdii.
Ya.
War kaama weligayba ma maqal buur.
Marka kuu dhalay reerkaasi ma isaga?
Maya, waa kala markii kii dee ay suuragal noqon weyday yidhaahda see odagan isagu maalin guura u dhali kara ugaaskooshi yidhaheen inaga daayaya kaas ka dhiga. Kaan baa la wareystay soo maaha? Waa maalin kaasoo dhawaan lama wareysanin.
Ha.
Markii kaa la wareystay baa waxaa la yidhi war kii lacagta soo diray kaa aan ka dhigno. Shalay Axmed Ilka Casaa kuu soo diray lacagta. Axmed Ilka Casa ma aqaano, weligay ma arag, ashudal amrigay. Waxaad sheegaysaanba anugu siyaasadahan iyo adduunkan iyo waxaan aad ila daba ordaysaan weligayba siyaasad ma gelinba, Ilaahay suu ii abuurayba.
Maba aqaan.
Dilaal meelahaygaa suuqiisaa ka shaqaystaan ah, Dhagax Buurna waa ay taqaanaa, dantaa iga leedihiin maxay tahay?
Haye.
Bal qofkii ree waa la joogay halkaa markay marayso odaygiina jirdil loo geystay oo dhowr goor xaaladiisa laga dayriyey oo xaaladiisu ay xuntaan baa maalin dhexaasa ma aqaan arbacadii iyo khamiistii mid ay ahayd 3 maalmood ka hor yaa maxkamad la keenay.
Haye.
Maxkamaddii markii la keenay maxkamaddii hala sii daayay tiri.
Hala fasaxo.
Haa, hodan dee maya, waa mawaalantay adiga.
Haye. Haye.
Waa malaa'igtaa ka xishoonaysa. Qof waayeel oo la jir dilay wax dembi oo lagu haysta ayna jir, haba yaraatee wax dembi oo lagu haysta ayna jir baa meesha hala sii daayay soo lama dhihin. Haye baa la yidhi, 5 berina sii, 5 beri kadib baan maxkamadda kusoo celinaa, caddayn baan keenaynaa. Odayga Xaashi Cumar ahaa saacaddii baa u dambeysay geeri iyo nolol.
Xagee la geeyey?
Lama garanayo. Saacaddii baa u dambeysay la xagee la geeyey muuji. Saacaddii maxkamadda laga soo celiyey steeshinka meeshii uu ku xidhnaa xaggeeda loo weeciyey, ma cirkaasaa lala qabtay ma dhulkaa lala qabtay lama garanayo meel la geeyey.
Meeshii uu ku xidhnaa ma laga bedelay?
Yaa.
Meeshii ma laga waayay?
Haa, meel walba la raadi, Dhagax Buur meel wax lagu xidho laga raadin male.
Haye.
Ka meel guryaha dadka lagu xidhaa baa layidhi, guryihii baa laga raadiyey.
Guryasa.
Xaafado dad xaafad baa adiga lagaa kiraysanaya, xabsi baa laga dhiganaya.
Oo fiiri, xabsiyada dadka ma qaadi waayeen? Hawa xabsiyadii caadiga.
Ma garanayo, laakiin waxay ku leeyihiin yacni meelo xaafado oo dadka lagu xidhaa jira, goobaha gaarka ahee dadka lagu xidho oo dhan waa laga soo fiiriyey. Ninkan madaxweynaha deegaanka qaraaba yihiin.
Kee?
Odaygan Xaashi Cumar la yidhaahdo.
Say qaraabo ku yihiin?
Iyo odayga dhalay Mustafa dhalay waa ehel wey, waa laba qof oo walaalo ah saan filayo, yacni laba wada dhalataa kala dhashay camal.
Macnaha waa xagga hooyada
Aduu laba wada dhalashay, laba wada dhalatay baa kala dhashay, waa laba qof oo isla dhashay.
Ilma abti, ilma habro.
Haa, wax noocaasa weeyaan. Ka isagiina uma gurman odayga mooj hadee miyaa laga qariyey, miyuuna ogeyn? Ma Mooj ma u malaynayo, ma u malaynayo.
Madaxweynuhu ma ogyahay marka?
Hadduu og yahay dee Xaashi Cumar uu yaqaanay, waa adeerkii, waa 90 jir.
Okay, waxa loo haysta ma la sheegay marka ninkan? Marka laga yimaado lacagaa lagugu soo diray marka laga yimaado.
No, odayga waxaa loo haysta waa dhexdaasa waxaa la dhihi jiray qof maxaanku idhahdaa ta ka soo jeeda cidahaasi Dhagax Buur kuma noolaan hayo, soma arki jiray, aad loo soo qorqori jiray. Tiibaa laga dhameynaya hormalaya. Sabab kaloo hadda anuu aan sheegay garan mahaye.
Ee
90 jir, oday 90 sano jira dee maya, caaqliga biniaadanka waa laga shaqaysiiyaaye qaar maamulka ka mid looga guura magaaladii.
waraha suuragal ma ee nooga guuradiiba. Hey.
Sababtoo ah Xaashi Cumar waa la wada garanayaa, sabab hadda loo xidi karo oo kale ma garanayo.
Hey.
Wax dembi Ilaahayba su u abuuray xabsi lama geeninba.
Haye.
Maalinku 90 jiray ee 90-kaa sano ee ka soo wareegtay meesha, ama dowlad ha u shaqeeya ama danihiisa ha u shaqeysta ama ha iska noolaadee, Xaashi Cumar weligii xabsi lama geenin baa layidhi, su Ilaahay u abuuray. Ingiriis buu soo joogay, Xayla Silaasuu soo joogay, Xayla Nijaas buu soo joogay, Xayla wasakhii kale ka dambeeyey buu soo joogay, maxaan ku wixii ilaa qoladan hadda uu joogaa kow.
90 jir adigu hadda maxaad dhihi lahayd? Maxay dhihi lahayd adigu? Adiga hadda
Haya.
Nooga guur magaalada haddaad guuri weydo.
Siraaj News baa xidhay. Siraaj News baa xidhay.
Siraaj News daas way dhib badan tahay.
Haye. Yaa magaalada nalaga guura lahayd.
Haahe.
Haye.
Tii unbay ka dhamaysaa maanay.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa maamulka magaalada Qabri Dahar, waxaan jeedaa Dhagax Buur, waa xubnaha keliya ka garanaya maamulka deegaanka Soomaalida. Hal meesha oo aan aqaana maamulkeeda waa meesha keliya, laba xubnood baan garanaya qiyaastii.
Macnaha de iyaga waa dadkii oo aad asxaabta hore ahaydeen.
Dadkii Dadkii ehlu khayrka ahaa bay ahaayeen. Ma aqaan hadda niyo khayrkii waa ka bidaay baan u malayn. Ehlu shar iyo walshidda
Haye. Haye, yay noqdeen.
Ayay noqdeen hadda Axmed Bidhic iyo ninkii la dhihi jiray Iyo Cabdicasiis Buraale, Cabdicasiis.
Bashiir. Bashiir baa meesha xukuma laakiin.
Ya.
Bashiir baa magaalada xukuma sooma?
Bashiir kee walaalo kaamaba aqaan.
Bashiir Yuusuf.
Bashiir Yuusuf, haa, isna waa salaamhayaa.
Haye.
Ma hadda isaga gudoomiyaha gobolka ah?
Isaga maya.
Maayarka.
Maayarka magaalada.
Aw magaalada waa magaaladeennii.
Haye.
Maamulkuna waa maamulkeennii. Waa xertii hore.
Haye.
Wareehow, waxaan dhihi lahaa dadka waayeelka ah iyo hadday dembi galeen, lacala hadiiba uu galay ninka la yidhaha, hadda anugu si kale oo hadda aan wax u dhahaya garan mahayo, laakiin xilligii aynu wax xanuunka dareemi jirnay bal dib u xasuusta.
Haye.
Xilligii iyada ahayd ee aynu isla wada garanayno ee qaar badan weliba Cabdicasiis Buraale iyo Axmed, haa, iyo Axmed Birac, halkan aanu iskula jabhadayn jirnay.
Haye.
Soo garan raggii waxay ahaayeen dee belada ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa. Waxaan leeyahay bal xilligii iyaga isaga ahaa Bal hadda dib u xasuusta, wuxuu waa dadkiinii.
Dib u xasuusta. Cabdicasiis Buraale muxuu Cabdicasiis Miina
Waa hogaanka nabadgelyada aan umalayn hadda ee gobolka Jarar.
Marka
Maanta isaga oo hogaanka nabadgelyada joogay, 90 jir adeerkii ah in lagu dulmo Dhagax Buur ma filaynin. 90 jir wax dembi ah oo uu galay aysan jirin. Magaalada nooga guura hadday tahayna dee iyadoon la xidhin isdhaafiyaan bay ahayd.
Baabuur la saaro. War waxa suuragal ma taa hadda ma odhan karee.
Haddi maya.
Jaamaco.
Maya, waa markaa qaabka aad fiiriso, fiiri qaabka markaa fiiriso iyo sida wax yihiin, 90 jir, 90 sano oday jira.
Waa arrin adag wey, arrin adag waayo waa ka gudbaynaa.
Oo aan uun horeyba dembi u gelin, 90 jir buu dembi ku galo, Ilaahay toobadda ku seejiyey.
Marka waa wiilkii yaraa buu xidhan yahay.
Maya, wax uu u xidhan yahay male. Lacag baa lagugu soo diray baa layidhi, wiil reer Ugaas Kooshin aad dhashay baa lacag kusoo diray nimanka dilka. War dilkii nimanka haddii Ugaas Kooshin la haysta ha la caddeey, maya, ha la caddeey, maya, ha la caddeeyaa layidhi.
Haye.
Kuwii caddayn lahaana xilka waaba laga qaadayba. Baadhista kuwii ku guda jiray wax baadhayay.
Hadda yaa baadhaya kiiska?
Dee waa la mawji, lama garanay, waa la iska joojiyey. Dad hadday u xidhnaayeen way iska xidhan yihiin.
Haye, group baa u xidhnaa oona laftii. Haye.
Haa.
Haye.
Soo maya, kuwaasna dulmi bay ku xidhan yihiin.
Haye. Haye.
Waxaan dulmi ahaynba maanta kama jira Dhagax Buur.
Waaye aan ka soo noqono.
Dulmiga fiiri, wax walba dulmi bay ka bilow iyo ku bilowdaan Dhagax Buur, wax walibana dulmi bay ku dhammaadaan. Waxaana dulmigan samaynaya kuwii shalay dulmiga ka cabanay, kuwii shalay lahaa dadka nagaa la dilayaa. Anugu ma u malaynaya dadkooda oo la dilaya inuu jiray, laakiin si guud waxay dhihi jireen deegaanka dulmi baa ka jira, gumaysi baa ka jira. Wixii ay shalay sheegayeen bay iyagii maanta dadka ku hayaan. Shalay khaldanaayeen, laakiin maantay saxan yihiin.
Ya.
Shalay khaldanaayeen, maantay saxan yihiin.
Maxaad ka wadaa?
Waka.
Maxaad ula jeedaa?
Dee waa sax, shalay khaldanaayeen, maantay saxan yihiin.
Maya, shalay bay saxnaan, maanta
Maya, shalay bay khaldanaayeen oo maantay saxan yihiin. Waka.
Waaye waa ka gudbay.
So kuwii Cabdiile u yimid maahayn.
Qaar baa u yimid, qaar ay qaar baa u tegey, qaar baa u tegey.
Koox yo sugi Cabdiile sawirkada soo galay maahayn.
Haddana maxay u yaqaanaan?
Ya.
Haddana maxay u yaqaanaan?
Haddana waxay u yaqaanaan gaal.
Hay.
Ba kursiga un baa la isku yaa maaragtay dadku Ha, markuu joogay iyagaa u tegey, haddana iyagaa gaal u yaqaana.
Markuu joogay iyagaa u tegey. Laakiin keligood Group bay ahayd waxaas, waa ahayd.
Waagii horena iyaga un baa dhihi jiray Ya, Guutay ahayd.
Wax gaal. Wax Dhagax Buur keliya ka soo jeeda maahay.
Guutay ahayd.
Hay.
Guuto waxay ahayd dee isku dhaf oo cid walba leh. Anigu Dhagax Buur ma dhihin, laakiin kuwan hadda jooga Dhagax Buur baa ka mid ahaa.
Waa saas. Aad iyo Yaa qayb ka ahaa.
Ha.
Waan ka gudbaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaa jira
Waxaan leeyahay marka nimanka maamulka waxaan leeyahay, war bini'aadanka ka xishooda, odaygana sii daaya.
Waxaa jira, ma daawat isaga wiil dhalinyaro ah oo toddobaadkan isagana leh waxaan ahaa ardayda ku
War dulmiga deegaanka Soomaalida ka jira adduunka meeluu ka jira male, weligiina ma soo marin. Dadka in la laayaa ka sharaf dhaanta Geeridu mar bay nolosha dhaantaa.
War see ugu sharaf dhaantaa? Qof la xidhay iyo qof la dilay
Ha, in la dilaa dhaanta dadka.
See u dhaantaa?
In la dilaa dhaanta. Dilku waa gobannimo.
Ya.
Dilku waa sharaf. Qofku waa dhimanayaa. Dil baa ka cabsanaysaa.
Laakiin haddii la xidho waa un la iska soo
Yaa Ilaahay yaqaan. Maya, maya, maya. Nooca gunnimada eh dadka War qof baa lala Maya, qof baa lala tegayaa, lama yaqaanaa lagu leeyahay.
War haddii la xidho waa un la iska soo qofku waa nool yahay.
Xaafad buu qofkii ku xidhan yahay lagu leeyahay.
Maanta teeraa meesha joogta.
Qof 2 sano eeg, hadda wiilkan cabanayay hooyadii baa lala tegay buu yidhi. 2 sano jaan iyo cidhib meel dhigtay lama hayo. Wiil kale aabihii baa lala tegay, 2 sano jaan iyo cidhib meel dhigay lama hayo. Maxay tahay dadkan marka noocan waxaan dadkan yaa xidhanaya? Maxay yihiin dadkan la waayayo? Maxay yihiin guryahan iyo xaafadaha cidlada ah ee xabsiyada ah ee dadka lagu maaragtay ridahaya halkaa? Wiilal nafsoo horyaalahu wax dembi oo ay galeen ay jirin soomahan kuwii laha Dhagax Buur maxaan ku dhahay sidii loo waday markii dambe meyd ahaan baa loo soo tuuray. Meesha fiiri, meesha dulmiga ka jira. Weliba dulmigan haddana Dhagax Buur buu dhibka maaragtay dhibka badan dhibka sii jiraa wuxuu yahay Dhagax Buur baa waxay noqotay hoygii dulmiga.
Maxay ku noqotay?
Ma garanayo, anugu ma garanayo, laakiin dhibka ugu badan iyo dulmiga ugu badan iyo tacadiga ugu badan iyo iyo tacadiga ugu badan iyo xadgudubka ugu badan Dhagax Buur buu ka jiraa.
Magaalooyinka kale haddaan dadka laga soo waarsanayn, maxaa looga
Dhagax Buur waxay noqotay hoygii dulmiga. Ilaahay baa nale moogtahay qofka bani aadamku uu hadduuna xaqiiqda ka hadlin inuu iska aamusaa u khayroon. Kuwii la wanaagga la filayey ee dadku ay idinku maallay lahaayeen unbaana maanta dulmiga geysanaya oo Dhagax Buur dadkeedii u geysanaya. Ma aha oo keliya odayga inaan ka hadlahayo, Dhagax Buur oo dhan baa qaaq leh oo naftii haysaa.
Maxay aaday Dhagax Buur?
De lama garanayo maxaa lagu haystaa Dhagax Buur, maxay dembi oo gashay. Waagi horena saa unbay u dhawaaqaysay, maalinba mid ba Alla ku salladay, maalinba mid iyada ka soo dhex baxay Dhagax Buur unbaa Alla ku salladaa oo dadkeedii kaga qaaqsiiya.
Ma dhowr jeer
Waagi hore Cabdiile baa lagu salladay, haa. Haddana Mustafa lagu salladay.
Iyadoo ka yimid.
Iyadoo ka yimid.
Waa xero cajiib.
Marka beeshu waxaan leenahay
Marka dee kuwii ka soo baxa waa sallid.
Haa, odaygaa 90 jirka ah ee aabbaha ee wax dembi ah oo uu galay aysan jirin, gobonimada ha laga raaco, ha la sii daayo.
Aad baa
Haddii sidii Siraaj News lagu sheegahayay loo haystana leeyahay magaalada looga guura, dee isdhaafiya.
Maya, annaga ma odhan karno taas.
War maya, annaga dhahayn, war anaa dhahay daba ii kaadi adeer gacliya iskama dhihina. Haddii sidaa ay tahayna adeer gaari saaro, isdhaafiya. Maxaa loo xidhay? 90 jir waa 90 jir. 90 sano qof jiray maxaa oon dembiga adigu hadda wax lagu hayn kara miyaad garanaysa?
Waa arrin adag wey.
Ha, marka waxaan leeyahay odagaana isdhaafiya miskiinka ah.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Waxaan rajaynayaa in cid kasta oo dulmi u xidhan ay maaragtay cadaaladeeda heli doonto. Dadka aan dembiyada galin ee sida xaqdarrada xabsiyada loogu gurana ama loogu xiro sida ay maaragtay xoguhu sheegayaan in lasii daayo ay xorriyaddooda helaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.